Halkani oo ah hoolka weyn ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, waxaa si siman caawa ama si bakhtiyaa nasiiba wax lagu qaybiyey dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Boosaskan daawadayaal iga dambeeya idiin muuqda ayaa ah goobta lagu talagalay in la dejiyo dadka. Ganacsada Cumar Caydiid ayaa hore waxa uu ballan qaaday inuu si bilaasha dadkaasi halkaasi ku dejin doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayey afka qabanqaabada guddida ka mas-uulka ah tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Halkan caawa waxaan isugu nimi inaynu ku daafurno barnaamijkii dibudejinta dadkii ku barakacay dabkii suuqa ka dhacay suuqii Waaheen. Dadka waxaa halkan caawa ugu deeqay deeq dibudejineed Cumar Caydiid, oo Ilaahay subxana wa tacaala ka jisaya siiyo, oo ah ninka gurigan iskale, mataqaana tiyaatarka hoolkan iskale. Waxa weeye Cumar wuxuu la damqaday dadkiisu la damqaday. Wuxuu ka mid ahaa ganacsadii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay ka jawaabtay, ka damqatay buu ahaa. Ee marka arrinkaasu dhacay, dadkii u yeedhay guddida ee yidhi dadkaa waan dejinayaa. Markaa caawa dadka waa la dejinaya, waxaa la dejinayaa ilaa 100 qof ku dhow ayaa qaybta koowaada degaysa caawa oo halkaa la dejinayaa. Bishaana waxay ku deganaanayaan bilaash bay ku deganaanayaan dadkuna halkaa. Marka waxa weeyaan dadka Cumar waxaa arkay wax dhacayaa, waxaan lagu qabanaysaa laydin sheegaa baktiya nasiib weeyaan. Nin kasta wuxuu qaadanayaa number buu qaadanayaa. Lambarka uu qaatayna wuxuu noqon doonaa boosku degaayo ayuu noqon doonaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ganacsada Cumar Caydiid oo hore halkaasi dadka ugu ballan qaaday inuu dejin doono, waxaana uu yidhi:
Waxaan filayaa inaannu wakhti kooban wixii aanu ballan qaadnay aanu ku fulinay, tioo caqabado badan nagu xeeran yihiin. Dadkuna Ramadaantii kolleyba shaqadoodu way yartay. Nijaarku intii uu shaqayn jiray nuskeed buu shaqaynayaa, yoomkuna waa kii uu. Haddana aniga farxad gaaray tay, annaga caawa waxaa naga diyaaraa 120 meheradood oo minkuwii u waaweynaa bacadlaha ilaa dawaarleydii, oon iyada si gaara uga iyagaan idhaa, rag iyo dumar way isku jiraane, aanu si gaara uga fuur yeelnay. Shiidleydii anigii baaba kala barto iskuul gala iminka intaad u kala baxdaan yaa. Marka hawshaana nimankan guddida ah baa wadi doona. Waxaan isugu nimiduun inaanu qofno odhan aniga qolkoona ah baa laysiiyey, aniga mid dambaa laysiiyey. Qof walba gacantiisu wixii ay u soo saarto, nambarku u helo unbuu ku degayaa qolkiisa. Wax allayaala wax lacagoo laydinka rabaana wakhtigaa Ramadaanta ma jirto, waa sidaan ballan qaaday. Waxaan idin rajaynayaa inaad kaga maydhataan shaqadaad habeen dambe bilaabi doontaan dhibtii idinka soo martay Waaheen. Masiibaa idinku dhacday, alxamdulilah, dee nafihii baa badbaaday, xoolihii hadday baaba'een, naftii baa halkan joogta. Waxaanan qabaa inaad soo kabanaysaan.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.